Waxaad sheegtay in aad degan tahay xaafadda Dharkeenley, sow sax maaha?
Aa.
Goormaad soo degtay xaafaddaasi?
Waxaan soo degay bishii toddobaad 23-deeda.
Bishii?
Toddobaad sanadkii hore 23-deeda.
Bishii toddobaad 23-deedaad soo degtay.
Aa.
Horay uma aadan deganeen miya?
Horey waa u joogi jiray, laakiin ani meelaan ka aaday markii dambe oo lugtaana kasoo dhaawacmay, meeshaa la i keenay, meesha waa ku afaday.
Okay. Waxaad sheegtay in guriga
Guriga ku dhegan
qolka qaylada aad ka maqashay in lagu daawan jiray markii hore telefishin, soo maaha?
Telefishinka daaqadu iga soo gali jiray habeen walba ilmaha markay musalsalka shitaan.
Telefishinka daaqaduu kaaga soo geli jiray.
Telefishin soo u dansanaa markaas oo falka uu dhacay.
May maku weydiina, waa u imaaneynaa. Telefishinka marka aad maqlaysid, daaqaddu ma xirneed mase waa furneed?
Waa furneed.
Waa furnaan jirta. Maalmaha ma xasuusan kartaa telefishinka aad maqlaysid? Isbuuca waa Sabti ilaa Jimco. Maalmaha aad maqli jirtay telefishinka ma xasuusan kartaa?
Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca waa maqlay, laakiin habeenkii Sabtiga soo galaysa oo dhacdada ay dhacays ma maqleen.
Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco waa maqlaysay.
Waa maqlay.
Dhibka markuu dhacay kadib ma tagtay goobta?
Waa tagay, haa, banaanka imid.
Gudaha ma gashay?
Gudaha oo qolka lagu gubo?
Maya, guriga gudihiisa ma gashay?
Guriga gubtimo oo gabadha lagu gubay maskeygi ii kala cadday.
Guriga aad tiri dhibaa ka dhacay, ma gashay gudihiisa?
Gudihiisa waan galay.
Ma aragtay wax gubtay?
Guriga gabadha lagu gubaan hor istaagnay oo laga soo badbaadiyey.
Ya?
Guriga gabadha laga soo badbaadiyey ayaan hor istaagnay oo gabadha lagu gubay, waana arkay qolka.
Bannaanka maad istaagtay mase gudahaad gashay?
Gudaha u galayba.
Okay. Qolka dabka uu ka dhacay ma dhex gashay mase albaabkaad u istaagtay?
Albaabka u istaagay, dabaa ka shidnaa, waa ka baqay.
Albaabkaad u istaagtay. Xaguu u jeedaa qolkaasi?
Wuxuu u jeedaa guriga afkiisa horta, wuxuu u jeedaa bari u jeedaa. Qolka gabadha loo gubay albaabkiisna wuxuu u jeedaa koonfur inuu jeedaa uma.
Qolka gabadha, qolka dabka uu ka dhacay waxaan u malaynaya inuu koonfur u jeedo. Laakiin ma qiyaasi kartid.
Ma qiyaasi kartid. Dabaana socda markaan galay.
Qolkaasna wuxuu ku aadan yahay qolka aad tiri anaa degan, soo maaha?
Daaqadiisay ku aadan tahay.
Mana qiyaasi kartid. Okay. Waxaad tiri waxaan maqlay qaylo.
Nacam.
Qaylada marka aad maqlaysid, daaqadda guriga aad tiri deris inuu kula yahay, daaqadiisa waa xirneyd, soo maaha?
Gurigeyga mise guriga deriska la ah?
Deriska.
Gurigeyga daaqadiisa ii furneed ani.
Ani kaada ma ku weydiinin. Guriga dhibka uu ka dhacay aad sheegaysid, daaqadiisa waa ay xirneed, soo maaha?
Igu celi su-aasha.
Guri deris.
Waxaadan ogeyn inaad ka jawaabto kuma qasbanayd.
Nacam.
Haddii haddaad og tahay inay furneed waa sheegay, haddii aad og tahay inay xirneed waa sheegay, haddaadna ogeyn waa sheegay.
Ani gurigaas daaqadiisa inay furneed ma caddeyn kara, laakiin guriga caddeynaya.
Okay, su-aashaydu waxaa waaye, kaagu daaqadiisa waa kuu furneed, soo ma aha? Waa aad fiirisay, soo ma aha, qaylada markaad dareentay?
Waa fiiriy, haa.
Mana caddayn kartid inay furneed iyo inay xirneed, soo ma aha?
Derbiyaa noo dhexeeya.
Raalli ahow, raalli ahow. Waxaad sheegtay in aad qaylo maqashay.
Haa.
Qaylada aad maqashay yaa qaylinayay?
Gabadha la gubaya qaylinaysa, Allah naxariistee.
See ku ogaatay?
Codkeeda ma dareemi kari.
Ya?
Cod ilmi iyo cod weyn ma dareemi, ma kala dareemi kara miya ani?
Waxaa hadda aad sheegaysid ee aad maxkamadda horteeda ka sheegaysid, hay-adaha amniga cid aad la wadaagtay ma jiraan?
Hay-adaha amniga baaraha ayaa la wadaagay oo subixii meesha imaaday.
Yaad la wadaagtay?
Yarka CID da la wadaagay oo meesha wareegaya.
Yarka CID daa la wadaagtay.
Aa.
Wax ma lagaa qoray?
Qoraal, haa.
Xaggee lagaaga qoray?
Aniyo markhaati badan ahayn maalintaas.
May, su-aasheeda waxaa waaye, wax ma lagaa qoray?
Qoraal, haa.
Xaggee lagaaga qoray?
Garaashka oo baarku ku haraysanayay adeysanaha.
Garaashka dhexdiisaa lagaaga qoray?
Haa.
Saldhig boolis inaad tagtay wax ma lagaa qoray?
Saldhig boolis may.
CID wax ma kaa qortay?
CID shalay ay ugu dambeysay ay wareysteen.
Yaa ku soo wacay hadda saaka? Yaa ku soo wacay?
Saaka maxkamad.
Maxkamadda maa ku soo wacday?
Haa.
Maxkamadda maa ku tiri imaaw?
Haa.
Maxkamadda.
Maxkamadda yaa u taqaanaa?
Maxkamaddu waxaa u aqaanaa linka oo iga qoray waraaqadaha.
Haye, okay.
Ya. Waxaan rabaa labadiinna guri dhexdooda baabuurro ma maraan?
Maya.
Waddo 7 mitiraad ku sheegtay, soo ma aha?
Waddan uma dhexaysa guriga aan deganahay iyo gurigiisa, waddo uma dhexaysaan ku dhahay, laakiin meel yara oo qof uu mari karaa u dhexaysa.
Haddaaye mar waraysi xafiiska xeer ilaalinta aad siinaysay, warbixintaada waxaa ku jirtay, Maxamed Iftin, in guriga aad degan tahay qolka iyo falka meesha uu ka dhacay inay 7 mitir u dhexaysay. 7daas mitir gaari wuu mari karaa baa lagu yidhi, yeesaa tiri. Wax gaariya oo maraayo, su-aasheeda waxaa waaye, wax gaariya oo maraayo weli ma aragtay?
Maya.
Markii aad tagtay gudaha yaa kula socday?
Rag badanaa joogay oo dhacdada u taagnaa markaas oo gabadh badbaadinaya.
Su-aasheeda waxaa waaye, markii aad tagtay gudaha guriga yaa kula socday?
Keligay ayaan tagay guriga markaan galaya.
Kaligaa ayaa tagtay.
Aa.
Haddaaye waxaad sheegtay, waxaan ku xasuusinayaa haddaaye in aad sheegtay ee aad tiri qolka waxaa ila jiifa nin, ninkiiyaan kiciyey, information waxbaan u sheegay. Ma ku raacay ninkaasi?
Ninkaas korontada naga damiyaan dhahay, gurigaa dab ka kacay, gurigaa gubanaayo, korontaduu damiyey, kadibna furaha ganjeelka asaa hay, ganjeelka asaa naga ballaqay, sidaa kusoo wada baxnay anaasi gabadhan lasoo badbaadiya banaanka imaan.
Su-aashaada jawaabteeda waxaa waaye kuma raacin, soo maaha?
Labadeena qolku waa iskala soo baxnay.
Maya, maku soo raacin, soo maaha? Kuma soo raacin. Okay. Markaad dareentay dab, markaad dareentay dareenka dabka aad dareentay, maxaa ka micna, maxaa ka qayb ah? Macnaha sidee u dareentay dabka?
Dabka waxaa u dareemay shiiraa isoo galay, dhar gubanaya amal.
Okay, urdabaad dareentay.
Aa.
Urdabaad dareentay, korontada nagadami baad tiray.
Aa.
Guriyaa gubanaayo, soo maaha? Marka inuu guri gubanayay aa korontada loo damiyey.
Aa, dabkuuna soo gaari lahaa haddii damin leen.
Okay. Waxaan ku weydiinaa, reerka halkaa degan ee dariska ah hore ma u taqaanay?
Aa.
Yaa taqaanay?
Rag badan aqaana.
Ya?
Reerkee?
Reerka oo dhibka meesha xaafadda oo dhibka ka dhacay dad ma ka taqaanay?
Reerka xaafadda deganaa wiilka eedaysana wejigiis waa aqaanay, laakiin hebel hebel isma dhihi jirin, anaasi kor waa iska naqaanaa.
Adiga iyo wiilka?
Weji ahaan waa isku aragnay.
Adiga iyo Cali wejigaa iska taqaanay?
Sidaali, haa.
Laakiin isma
Isma waraysanin oo gudaha isma gelin.
Ma taqaanay marxuumadda, Allah u naxariistay, Luul?
Marxuumaddana koraa ka arkay, iyadana iyadoo ilmaheeda haraysanaysa, iyadoo shaqadeeda ka imaaday oo arki jiray.
Habeenkaas asaga ah carruurta ma kuu muuqdeen?
Habeenkaas asiga ah caruurta galabtii banooni ay dheelaayeen horta habeenkaas, laakiin ma arkin.
Laakiin galabtii Habeenkii dhibka oo dhacay ma aadan arag?
banooni ay dheelaayeen ilmaha. Habeenkuu dhibku u dhacay markii gabadha lasoo badbaadiyey ayaa wiil ilmaheeda guri deriskeeda kasoo horjeeda lagu hareeyey.
Guri baa lagu xareeyey ilmihii.
Gabadha hijaabka siisay.
Gurigii la damiyeyaa tagtay, soo ma aha?
Guriga waa shidnaa markaan tagay ani, dabkiisaa kacay.
Gabadhii oo la qaaday oo maqanaa tagtay, soo ma aha?
Gabadha markaan banaanka soo baxay moota la saaraya, hijaabaa loo xiraay.
Gabadhii oo mooto la saaraayaa tagtay.
Aa.
Ma hubsatay mootadaasi cidda waday?
Mootadaas cidda waday, aa.
Yaa waday?
Guri ka soo horjeeday wiil maamada ay dhashaa waday.
Guriga ka soo horjeedo?
Wiil deganoo mootala ah.
Mootadaasi xaggee lagu xareeyaa?
Mootada xaafaday ku harootaa.
Xaafadday ku xaroortaa. Xaafadda ka intee?
Xaafadda guriga kasoo horjeedkiisa waaye.
Guriga ka soo horjeeday xaafadda ayaa la dhigaa mootadaasi. Meeqa qofoodaa raacday gabadha?
Gabadha gabdho kala raaceen, ani ma qiyaasi kara, laakiin inta qofaa raacday.
Gabdhaa raacay. Markaad arkaysa oo kugu horreysay waa ay taagneed soo maaha? Ayadoo taagan arag.
Ayadoo taagan xijaab loo xira ayaa arkay.
Oo xijaab loo xiraayo. Wax qaylo ah ama wax buuq ah ma jirin soo ma aha?
Kadib waa mise ka hor?
Xilligaas xijaabka loo xiraayo waxay ahayd qof caadi ah oo xijaabka qaadanaysa oo xijaabkeeda xiranaysa soo maaha?
Waa loo xiray.
Okay. Wax korkeeda aad ku aragtay ma jiray?
Korkeed waa gubnaa, lugaha hoose waa roonaayeen, laakiin jirkan kale oo dhinac bidix u darneed.
Wax kale aad ku aragtay ma jireen dabka sokow?
May.
Ma maqashay cid wax kale oo caawinaad ah u samaysay?
Idihii soo qaadeen isbitaalkeenana joogaan.
Maya, markii laga soo qaaday guriga ee aad xaafadda timid, cid kale oo mucaawino u samaysay xijaabka ka hor ma maqashay?
Waa maqlay, laakiin ma caddeyn kartaa sanado waxaan dhigaha ka maqlay ma.
Xijaabka marka loo gelinaayo carruurteedii waxaa la geeyey xaafadda ka soo horjeedaad sheegtay. Okay. Markaas asaga ah ee xaafadda ka soo horjeeda la geeyey carruurteedii, ayada waxay diyaar u ahayd in isbitaalka la geeyo soo ma aha? Si loo caawiyo.
Naam.
Markaas aad arkaysid lul dhaawacaa ka muuqday soo ma aha?
Dhaawac halasa ka muuqday, haa.
Dhaawacay ahayd soo ma aha?
Abukaati, su-aalahaas waa 10 jeer aad ku celisay. Dhanka bidixday ka gubneeday, dabaa ku yiili, waxaasoo dhan uma baahnee su-aalo kala weydii. Inay gubneeday wax doodoo hadda ka taagan ma jirto arrintaas. Marka wixii kale oo weydiinaya dhacdada meesha oo kala kulmay weydii, laakiin inay gubneeday dood maaha.
Dabka aad ku aragtay, seed u aragtay dabka, muxuu kuula ekaa?
Su-aal kale weydii, su-aal kale weydii abukaati, waqtigaa lumin.
Markii la qaaday gabadha maxaa xigay?
Gabadha markii la qaaday Maxaa xigay ah?
Maxaa xigay?
Laamaha amniga imaadeen, booliiska.
Adiga ma joogto markaas?
Waan joogay, bartaasaa fadhiyey.
Maxaad ugu laaban weysay qolkaagii mar haddii la qaaday dhaawacii?
Ani nin uryaana ahay, dab shidan oo guri gubinaya inaan dhexgalo qalad waaday, binaankaan ka istaagay.
Su-aashayda waxaa waaye,
Su-aal kale weydii abukaati.
Mar haddaad gurigii dhex gashay oo gabadhii la qaaday, kuma laaban hoteelkaadii miya?
Waa ku laab.
Hoteelkaadii yaa ku laabatay?
Gurigii waa deganaya, waa saaxiday.
Wixii ka dambeeyey intaas war uma haysid?
Waxii ka dambeeyey dabdamisaa imaaday, laamaha amniga waa Markuu guriga la damiyey kadib aa harooday ani.
Maya, raalli ahaw. Intaas gurigaadaa joogtaa aad sheegaysa?
Guriga iyo guriga maba kala dheero, laba guri oo isku ilbaabkooda isku dhinac ujeedaan waayo.
Su-aashayda waxaa waaye, dabdamiska markuu imaanayo iyo markaan dambe adiga gurigaadaad joogtaa soo maaha, hoteelkaad ku laabatay?
Ani dhacdada markay dhacaysay ilaa dabdamiska ka imaanay hoteelkayga meeshaydaan joogay, binaanka guriga hortiisaan taagnaa.
Wax macaawino ah ama gacan eh maxaa ka geysatay?
Su-aal kale weydii.
Waa iska Taagneed leh, waa daawanaysa.
Abukaati, raalli noqo. Waxaa su-aalo maha, su-aal weydii fiican.
Su-aalihii iigu muhiimsanaayaan weydiiyaan filaa.
100 jeeraa waxaa ku celisay hal su-aal oo madbanac ka su-aalo weydii, fursadaan kuu maxkamadda kuu siinaysaa, laakiin su-aalo maangala oo maxdarka lagu qoro weydii.
Waa mahadsan tahay maxkamadda. Su-aalaha aan weydiinayna waxay qiimo u galayaan difaaca aan Waa dhameeyey aniga.
Waa ku fasaxdee, su-aalo weydii.
Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilliga waxaad sheegtay inaad buuq maqlaysay, dhacdada oo dabka ah xilliga ay dhacaysay adiga ma arkayn soo maa?
Saacadda eeda ama iyo adee i kala adeey.
Maya, xilliga dhacdadu dhacaysay wax gubaayo ama wax gubanayo adiga ma arkayn soo maa?
Anigu wax wax gubaayo, wax wax gubinayo ma arkaynin, laakiin waxaa cadday.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaad soo baxday ilmaha cidda meesha ka soo saartay adiga ma sheegi kartid soo maa?
Ganjeelkaa noo furmay, ganjeelka intaan la harbinaynay aa gabadha la soo bixiyey, gabadha ayadoo binaan.
Waa mahadsantaha. Gabadha maahan, ilmaha yaryarka ah oo guriga ku jiray cidda bannaanka maadaama guriga gubanaya cidda bannaanka usoo saarta adi ma sheegi karta, soo maha?
Waa sheegi kariyaa, saa maqle.
Ilmaha oo cidda guriga gubanaya, qofka guriga gubanaya ilmaha ka soo saara adi ma taqaan?
Raggii guriga jaraanjar la'aan budanaa joogaan.
Markhaati ay u taagan tahay feri wahar. Su-aasha lagu weydiiyey waxay tahay ilmaha cidda guriga ka soo saartay markii laga soo saaray ma joogto adigii?
Ilmaha maal hooyada markay guriga ka soo baxay hal mar ay ka soo wada baxeen alla ani ganjeelka la habinayna. Ganjeelka markuu noo soo furmay, gabadhii mooto loo istaajiyey, hijaab loo xiraay oo ilmaheedana guri lagu haray ayaan soo istaagay.
Intaasoo dhammo hadal lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa markii ilmaha la soo saarayay adigu ma joogto meeshaas mise ma joogin?
Gudaha hoteelka ka soo baxay.
Gudaha hotelkaaga soo hotelkaaga joogta?
Aa.
Ee ka gudub.
Hoteelkaa joogtay. Markaa soo baxday Sayid Cali adi ma aragta?
Sayid Ali asagoo waa baxsaday lagu hay ayaan banaanka imid ani.
Maada arkin. Waa mahadsantaha.
Awkaad su-aal hore loo weydiin weydii.
Haa.
Mar haddaa shahaado maqashay, meeshaada iska joogto, wax dhaqaaqay gurmad aad suubisay mala, soo maha?
Wiil gurigii la jiifa hotel ku shaqaynaya ayaan kiciyey.
Aad tiri ashahaadaa jirta, orod ka gaar.
Guriga gubanayeen istaajiniyo.
Gubasho maa dareenta mise ashahaadaa kuwa dareenta horta?
Hay gubin, laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam maqlay ani.
Maya, ma gubashaa dareentay mise ashahaada qaylada kuwa maqashay mise gubashaa kuwa dareentay? Adi kee dareentay kuwa?
Kow qaylidan dareemay.
Qayla haddaad dareentay, hadal kugu xigay aad isticmaashay wuxuu ahay koronto naga demi, wax kale oo u dhexeeya, soo maha?
Guri.
Qayladaas iyo hadalkaagaas.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, moota ayaa lagu qaaday, soo maha?
Aa.
Marxumadda Allah u naxariistee, meeqa qofaa mootada la raacdaa tiri?
Ma caddeyn kara.
Mootada caadi u fadhiisata, soo maha?
Aa, meel dhacdo ka dhacda waa laisku imaadaa, ma caddeyn kara aninta raacday.
Waa mahadsantahay. Caadiga laakiin u fadhiisata, soo maha, marxumadda mootada?
Aa.
Waa mahadsantahay.